Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, soo dhowaada, sii share gareeya fideoga. Maanta waxaanu idiin haynaa arrin aada u wanaagsan oo faa'iido badan runtii oo aad ka faa'iideysan doontaan. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan. Warbaahinta Somnuur oo kaashanaysa warbaahintii guuntahayda Toga Herar waxa ay diyaar idila tahay hadba meesha mac ee dadka aanu isleenahay faa'iiday u tahay inaanu idiinsoo baahino. Maanta waxaa barnaamijku waa barnaamij aada u xiiso badan. Waxaanu idiin diyaarinaynaa oo hareertayda aanu soo casuunay Sheekh Maxamed Siciid oo ah culimada magaalada Oslo. Dee sheekhoo keliya ma ahee, xaggan kale maadigana aad buu ugu xeel dheer yahay oo aqoon dheeraada ayuu ka haystaa. Sheekhu maanta wuxuu inooga warramayaa bisha sanadka. Inagu dee sanadkan umay xisaabsanaa kale ee maaragtay dee miilaadiga, laakiin sanadka hijrigu inooguma jira meesha. Haddaba maanta wuxuu inoo sheegayaa sanadka hijriga bishiisa koowaad ee Muxaram fadliga ay leedahay iyo waxa ay koobsatoo dhan. Sheekhu arrimahaasu maanta inooga soo maxaday uu inoo balbalaarinaya oo maxaday inoo faahinaya. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan oo aad ka faa'iidaysataan. Sheekha wuu idii soo koobaya insha Allahu faa'iidaday leedahay. Marka waxaan idin leeyahay sii share gareeya intaynu live ku jiro. Waa mahadsantihiin. Imankana sheekha ayaan ku wareejinayaa, Sheekh Maxamed. Sheekhu waa kan. Sheekh Maxamed, bal horta marka horeysa kusoo dhawow warbaahinta Somnuur. Maanta dee wacdi baad halkan la soo istaagtay. Waxaad doonaysaa bishan iyo bal fadligay leedahay inaad dadka u gudbisid, kelmadaada halkan aad ka leedahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Cabdiwahaab waan ku salaamay, walaalaha muslimiinta ana waan wada salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan kelmad yaroo kooban aan walaalahayga muslimiinta ah ee Soomaalida ah aan u soo jeediyo, kelmadaasoo markaa xasuusin ah, waayo wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin." Markaa kelmaddaydu waxay ka koobnaan doontaa guud ahaan sanadka hijriga ah, gaar ahaanna bishan ugu horreysa ee Muxaram. Markaa saddex mowduuc ayaan ka hadli doonaa oo mowduuca ku saabsan. Inaan marka hore ka hadlo bisha Muxaram, shahrullahi almuxaram, fadliga ay leedahay inaan ka hadlo, iyo Caashuuraa oo ka mid ah shahrulmuxaram iyada inaan ka hadlo, iyo inaan ugu dambayn insha Allahu tacaala sana hijriga ah sida uu ku bilaabmay taariikh ahaan aan ka hadlay insha Allah. Haddaan markaa aan ku bilaabo bilaha xurmadda leh, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay, walaalayaal, in bilaha xurmadda leh si guud ay afar yihiin. Sunnada rasuulka, xadiiska Muslim ayaana inoo sheegay, ama sunnada rasuulka ayaa inoo sheegtay. Markaa bilaha xurmadda afartaasi waxay kale yihiin: saddex way isku xigaan, waa Dilxija iyo Dilqacda iyo shahrullaahi almuxaram oo maanta bilaabantay oo inoo bilaabantay maanta. Saddexdaas way isku xigaan iyo Rajab oo iyadu markaa gooni ah. Marka afarta ayaa la yidhaahdaa bilaha xurmadda leh. Marka bilaha xurmadda lena waxaa ka sugan Qataada Ibnu Dacaama inuu yidhi bilaha xurmadda leh dembiga la galaayay uu ka wen yahay bilaha kale dembiga la galo. Sida awgeed isagoo markaa uu asal u tahay marka inuu Ilaahay yidhi bilaha xurmadda leh waa 12 ee idinku ha isdulmiina. Sa awgeed walaalahayga muslimiinta ah, waxaan insha Allahu tacala aan ku boorinayaa dadkii dhib isku haysta, dadkii xumaan isku haysta, dadkii wax jira, insha Allahu tacaala in la iscafiyo, qofkuna uu ku dalo khayraadka. Hadda markaan ka bilaabo bishan la yidhaahdo almuxaram, bisha Muxaram waa bisha sanadka hijriga ah ugu horreysa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska uu Muslim soo wariyey: "Afdalu siyaam bacda Ramadaan, afdalu siyaam bacda Ramadaan", siyaamka la soomo ee ugu khayr badan Ramadaanka ka bacdigii, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan waa siyaamu shahri illaahi almuxaram, waa soonka la soomo bisha Muxaram, soonka la soomo weeya ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Halkan xadiiskan haddaynu in yar isdul taagno, rasuulku wuxuu u sifeeyey oo u idaafeeyey bisha Ilaahay shahrullaahi almuxaram, bishii Alle ee Muxaram. Taasina waa sharaf ay bishani markaa leedahay. Bishan markaa waxa ka sugan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale markaa inuu yidhi: "Waxaan axtasibu min Allah", Ilaahay waxaan ka xisaabsanayaa buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, bisha qofka sooma.
Maalinta 10aad ee Caashuuraa la yidhaahdo inay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dhaafayo dembigii sannadkii hore ee ina dhaafay. Caashuuraana haddaynu in yar wax ka nidhaahno, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii uu yimiday Madiina u soo haajiray ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay yahuuddii oo soomaysa. Markaasuu weydiiyey, markaasay yidhahaan waa maalintii Alle ou badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa. Markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: naxnu awlaa bihim, annaga ayaa uga awlaysan oo ka xigna Nebi Muuse, waayo caqiidadoodu ee ahlkitaabku caqiide qaldan ayay ahayd. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam au faray markaa in la soomo maalinta 10aad. Berigii horena sida tadriijka soomka aynu ognahay, Caashuuraa waajib bay ahayd, laakiin Ilaahay markii uu Ramadaan soo dejiyey ayay markaa ay sunno noqotay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii aan noolaado sannadka dambe waxaan soomi, buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, maalinta sagaalaad, si marka uu khilaafo yuhuudda iyo dadka marka ahlu kitaabka ah. Marka waxa sunno ah qofku inuu soomo maalinta 10aad. Maalinta sagaalaadna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma soomin, laakiin wuu soomi lahaa haddii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam au noolaan lahaa. Marka Caashuuraa iyo Taasucaana markaa sidaa weeye. Haddaan markaa si guud iminka uga hadlo sanadka hijriga ah, sanadka hijriga ah waxaa bilaabmay Cumar bn Khadaab radia Allaahu canhu cahdigiisii. Sida uu ku bilaabmayna, Imaam Aljaliil Ibn Cuthaymiin wuxuu tilmaamay kutubtiisa ama duruustiisii markaa uu jeedin jiray in sannadkii saddexaad iyo sannadkii afraad ee khilaafadii Cumar radia Allaahu canhu in au Abaa Muusa Alashcari awraaq u soo diray, saxaabigii jaliilka ahaa. Markaasuu yidhi: Cumarow, dowladdii way weynaatay, waraaqaad noo soo dirtaa, waraaqaa laysku diraa, taariikh iyagoon lahayn bay noo yimaadiin. Markaa waxaa habboon in la sameeyo markaa taariikh. Markaasaa Cumar bnu Khadaab, amiir almu'miniin radia Allaahu canhu, sidii caanka uu ku ahaa marka ay arrin ku timaado, xasuustaan kalaalada oo kale, marka la weydiiyo saxaabada markaa ag joogta ayuu u yeedhi jiray. Saxaabadii ayuu jamciyey oo kibaara saxaaba ay ku jiraan. Markaasaa waxaa la go'aaminayaa in loo sameeyo sannad muslimiinta gaar u ah. Marka saxaabadii isku timid qaar waxay soo jeediyeen oo waxay yidhaahdeen sida Furus ay taariikhda u samaystay noogu sameeyo. Iyagu Furus maxay ku samayn jireen taariikhda? Waxay ku samayn jireen boqorkay ku salayn jireen. Markuu boqor walba dhinto kow bay ka soo bilaabi jireen. Fa kariha, saxaabadii way naceen. Sidoo kale waxay dhahaan haddaba sida ay nimankan Ruumku ay sameeyaan uu samaysana, kaana saxaabadii way naceen. Haddaba saxaabadii saddex ayay soo jeediyeen muqtarax oo nebiga khuseeya. Qaar waxay yidhaahdeen nebiga dhalashadiisii, mawlidkiisii aan ka bilowno. Qaar kalena waxay yidhaahdeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam bicadiisii lasoo diray aan ka bilowno. Qaarna markaa waxay yidhahdeen wa bacduhum qaal, qaar kalena waxay yidhaahdeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam hijradiisii aan ka bilowno. Cumar baa markaa jeclaaday qowlkaa dambe ee ah hijradii in laga bilaabo. Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, Ilaahay dhammaantood raalliha ka noqdee, ayaa waxay go'aan ku gaadheen in markaa iyo muslimiintii saxaabadii meesha joogtay in sanadka hijrigii laga bilaabo muslimiinta sanadkooga sanadka hijriga ah. Haddaba sanadka hijriga ah rasuulku haddana waxaa laga hadlay bisheen markaa aan ka bilownaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Rabiica Alawal ayuu Madiina ou yimiday oo markaa uu u soo haajiray. Maaha Muxaram inuu u soo haajiray. Bisheennan Muxaram ee sanadkeenna maanta aynu ka hadlaynaa waa bisha ugu horraysa sanadka hijriga ah. Wuxuu markaa Cumar yidhi radia Allaahu canhu, saddexda bilood ee shahrulxaraam, bilaha xurmadda ah, bisha u dambaysaay waa shahrullaahi almuxaram. Bisha Dilxijana waa bishii ay dadka muslimiinta ah ay u dhammaatay diintoodii, arkaanta u dhammaystirantay, waayo xajkii bay soo guteen. Marka haddaba acmaashii maadaama ay soo dhammeeyeen, shahrullaahi almuxaram ha noqoto bisha ugu horraysa ee markaa sanadka hijriga ah. Haddaba sanadka hijrigu sidaas ayaa markaa ka dambaysay rasuulku sala Allahu calayhi wasallam. Maaha macnaheedu in uu rasuulku soo haajiray Muxaram. Rasuulku wuxuu soo haajiray Rabiica Alawal, laakiin Muxaram sidaa ayuu Cumar iyo saxaabadii markaa radia Allahu canhum aljamiic ay go'aan ku gaadheen. Iminkana insha Allahu tacaala waxaan rabaa kelmadda inaan kusoo gabagabeeyo waxyaalo aad muhiim u ah Oo ay dadku sameeyaan sanadka cusub ee markaa muslimiinta ah, sanadka cusub ee muslimiinta ah ee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo dadkii salafkii, saxaabadii wanwanaagsanaa, marnaba kama sugna inay ixtifaalaad ay samayn jireen ama risaalooyin la iskugu diro baraha bulshada oo la is idhaahdo: "Waraa camalkaagii sanadka khayr ku soo gebagabee." Qofka muslimkaa camalkiisu wuxuu gebagabeeyaa marka uu dhimanayo. Intuu nool yahay marka camalkiisu iyo safxadiisu way socotaa. Walaalahayga muslimiinta ah, waxaan insha Allahu tacaala ku baraarujinayaa in lagu dadaalo. Culammaduna waxay yidhaahdaan qofku hadduu ixtifaalaadka iyo waxa uu xoogga saaro, wuxuu marka arrinkaas ay asal ku leedahay laba qowm. Qoom la yidhaahdo markaas qoladan dad muslimiin aan ahayn ayuu markaa ku dayanayaa, muslimiin lagu daydaayan markaas khayr ma laha. Ama dadkan ahlulbidacee faatimiyiinta iyo kuwaas ah ee waxa weyn shiicada ee iyagu fog, kuwaas ayay markaa asal ku leedahay, iyagaana markaa islaamka ku bilaabay. Walaalahay, insha Allahu tacala kelmaddaydii waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalahayga muslimiinta ah, waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteen inuu Ilaahay inaga dhigo bilaha xurmadda le kiwii ka faa'iidaysta, acmaal fiican sameeya, isna saamaxaan. Waddankeennii hooyana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay weydiinaynaa amni iyo salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wanaagsan inuu inoogu soo celiyo. Waalidiinta raba carruurtooda inuu hagaagaana, Ilaahu Rabbigayow carruur wanaagsan carruurta u wanaaji. Qofkii raba yacni insha Allahu khayrka inuu niyeeyana, Ilaahu khayrka Rabbiga u fudee. Dhammaantayo waxaan leenahay: Ilaahu Rabbigayow na xifdi, Ilaahu Rabbigayow Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisana noo soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.